Kadib khilaafkii maalintii shalayta ahayd ka dhashay halkan oo ah aqalka golaha wakiilada Somaliland, isla markaasina sababay kala qaybsanaan iyo gacanka hadal ka dhex dhashay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxaa maanta halkan warbaahinta kula hadlay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda uu ku eedeeyey in iyadu kala qaybsanaan ay ka dhex wado mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun waxa uu fariin u diray ciidamada booliska Somaliland, gaar ahaan taliyaha ciidamada booliska sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhe Dabagale. Waxaanu taliyaha u soo jeediyey inaan mar dambe amar la'aan aanay ciidanka booliska Somaliland soo gelin xarunta golaha wakiilada Somaliland.
Waxaa keenay inaan bannaanka ku hadlo duruuf jirta. Shalay goloweynaha wakiilada Somaliland waxaa ka dhacay arrin runtii lafjab ku ah jiritaankeenna dowladnimo, lafjab ku ah sharciyaddeenna, lafjab ku ah sharafta goolaha, lafjab ku ah rajada shacabka codka goolaha xildhibaanada jooga siiyey. Runtii damqasho badan iyo dareen aada u weyn bay dhalisay goolihii wakiilada dhexdiisa inay xabadi ka dhacdo. Ma jirta sabab ay isugu imanayaan nin ciidan ah oo qarankugu dirtay ilaalinta amniga iyo nin xildhibaan ah oo xasaanad leh oo u xil saaran xeerarkii nolosha bulshada Somaliland lagu hagi lahaa inuu sameeyo. Arrintaasi waxay keentay anfariir iyo amakaag ay shacabku kaga falceliyeen. Isku dhaca xildhibaanadu waa wax dhaqan ah, waxaana keenaya kala duwanaanshaha aragtiyaha ay xildhibaanadu huwan yihiin. Somaliland kuma eeka, laakiin waa sawrac iyo tilmaam ay kala siman yihiin baarlamaanada dunida. Xildhibaanadu iyagaa isku bah baarlamaana, iyagaa haddii beelbeel loo xisaabtamo beesha baarlamanka ah, iyagaa isku kuraasa, iyagaa walaala ah, iyagaa wada jirkooda inaga wada jecel. Isqabsigii shalay iyo faraka hadalkii xildhibaanada qaar dhex maray markiiba waa kii dhammaaday oo taasi bartaasa ku dhammaatay. Haddaba meesha waxaa taallaa goormaa qof ciidana oo dirays huwani uu xildhibaan gacanta u qaadi karaya, goormaa qof xildhibaani qof ciidana gacan ula gaadhi karaya. Kosafashinka noocaasa maxaa keenay? Kala dambayn la'aantii hay'adaha dawliga maxaa ku dhacay? Qaranku wuxuu ka kooban yahay saddex dhadhaar. Dhadhaarka koowaad waa dhadhaarka fulinta iyo dhadhaarka xeerdejinta oo goolahana iyo dhadhaarka garsoorka. Saddexduba awoodo kala xadidan buu dastuurkusi, mid kastana sharciyadiisa jiritaanka qaanuuneed buu ku dhisay. Faragelinta midba midka kale faragelinaya waa xaaraan. Goolahani waa goolo ka madax bannaan xisbiyada, waa goolo ka madax bannaan xukuumadaha, waa goolo loo xil saaray inay sameeyaan xeerarkii taabanayey nolosha, horumarka, horusocodka bulshada Somaliland. Waa goolo laga sugayay inuu soo saaro xeerar taabanaya waxa bulshada Somaliland tabayso. Goolahan waxaa lagu hayaa faragelin qaawan baa lagu hayaa. Cidda ku haysaanaa waa madaxtooyada. Madaxtooyada Somaliland ayaa faragelinta goolahan laga wadaa oo la doonayaa in laga siyaasadeeyo. Madaxweynaha Somaliland wuxuu madaxweyne ku yahay, wuxuu dalka taladiisa ku hayaa, wuxuu head of state ku yahay, wuxuu dastuurka xuquuqda ugu qoran uu ku haystaa waa sharciyad. Goolahanna wuxuu wax ku yahay waa sharciyadda. Mudane madaxweyne, adigoo odaygii qaranka ah, adigoo mas'uulkii dalkan lagu doortaya, adigoo 82-ka xildhibaan ee golaha joogaaba inamadaada yihiin, adigoo danta qaranka kala wada hadli karaya, adigoo Somaliland odaygeediiya, waa ku ayaan dariyo arrin xumo inaad subax kaste xildhibaanno tiro kooban madaxtooyada intaad kula shirto aad ka soo umaamado khilaafka golaha.
Arrin xumada kale jirtaa waxa weeyaan in hay-adihii kale dawliga ahaa ee dhexda ka noqon lahaa qadiyadahan loo isticmaalo brobagandada golaha. Waxay la muuqataa arrintaasi arrin odaynimo iyo mas-uuliyadeed maaha. Iskuwadka golayaasha, taladooda, ka dhex noqoshahooda, intaasiba waa mas-uuliyad ku saaran oo oday aad ku tahay. Haddii sharciyadda golaha meesha laga saaro, haddii jiritaanka golaha aad aqbali weydo, haddii khilaafkan hurintiisa qayb aad ka sii ahaato, waxay iman doontaa sharciyadaada madaxweynenimo inaanu goluhu aqbali doonin. Waxaan kuugu baaqayaa anoo ixtiraam iyo qadarin ku haya madaxweyne qarankaata, sharaftaada iyo hogaamintaada iyo wanaaggaagu wuxuu ku jiraa inaad odaynimo dalkaad ku dhaqdo muddada sanadka kuu hadha. Ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidamada qalabka dalka sida waa ciidamo ka madax bannaan siyaasadda, waa ciidamo u xil saaran nabadgelyada, waa ciidamo aynu ku gamaano amnigooda. Waxay ku ekeyd madaxweyne ciidamada dhaxmaha dhacaya doonaya baxnaanadooda ee jaakeedada u baahan, ee kabkooda nololeed u baahan, ee daryeelka qoysaskooda u baahan, ee caafimaadkooda u baahan, in qoryo loo soo dhiiba may ahayn, in xildhibaanada xabad madaxa loo mariyo may ahayn, in daryeelkooda aad ka shaqaysa bay ahayd, in ciidan la caynada ciidamada dunida ay noqdaan bay ahayd. Shalay wixii bartaa ka dhacay, cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysaa, cidda ku ceebaysan, cid kale maaha, waa madaxweynaha. Balaayaafka lagama dhowro. Hadday taasi sidaa ku sii socotana, foolxumada Somaliland ayaa bilaabmaysa. Mana jeclin waxaas inay dib ay dabadeeso u dhacaan. Somaliland mida, Somaliland wada jirta, Somaliland sharaf leh, Somaliland haybad leh, Somaliland caalamka la jaan qaada, Somaliland dunidu hiranayso ayaanu jecelna. Waxaana ku imanaysaa in mid qaranku wada noqdo. Anigoo afka goolaha aan ku hadlaynin oo afkii xildhibaankayga ku hadlaya oo aragtidayda dhiibanaya oo gooloweynaha shirguddoonku uu ku hadli doono, waxaan qabaa ciidamada anigu shakhsiyan tixgelin gaara baan u hayaa. Goolahanna waxaa ka go-an 82-ka iyaga xildhibaane kale aragtida duwan, ciidanku qaybo kasta oo uu qaranka uga adeegayaba daryeelkooda mushahar, qoys, caafimaad iyo labisba in miisaaniyaddan lagu daro. Waa commitmentkay ka wada siman yihiin xildhibaanadu cidda koowaad loo adeegay oo kale. Markaa cadowga qaranku xildhibaanada ciidanow maahee, waa cid kale iyaga ku mashquula. Mar dambena yayna dhicin inaad golaha amar la'aan ku soo gashaan.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.